Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka u horeysa waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha ururka AARA ee jooga adduunyada oo dhan, ama dadka reer Awdal dhammaantii meel kastaba ha jooga ayaan salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaadka waxaan idinku bishaaraynayaa shirqool foolxun oo lanoo ku talagalay shalay in lanagu waxyeeleeyo. Alxamdu lilaahi, waanu ka badbaadnay, aad iyo aad baanu ka badbaadnay. Ilaahay baana nala jiray. Shirqoolladuna meeshii ama nololi ka jirto ama siyaasadi ka jirto ama tala la isku hayaa ka jirto bay dee ka dhacaan. In laga badbaado, laga tashado, laga digtoonaado unbaa muhiim ah. Waanu ka badbaadnay. Sidaa ogaada, haddaad warwashan laynaga dhexiyey xalay, ka baxa maanta, farxad ku beddesha. Marka labaad, anigu waxaan ahay afhayeen, waxaan ahay Samaroon baan ahay, codka dadka Samaroon, shacabka Samaroon ama shacabka reer Awdal ama shacbada dulman ee Soomaalidan ku hadlaa. Runtii ma ihi dagaal ooge ka shaqeeya dagaaluun. Waxaan ka shaqeeyaa nabadda oo suldaan baan ahay. Nabadda ayaan ka shaqeeyaa. Waxaa dhacda si nabad loo helo inuu dagaal iman karo adduunka. Si nabad loo helo ayaa loo dagaalamaa, way dhacdaa. Shacabka reer Awdaleen afkiisa ku hadlo xilli adag buu ku jiraa maanta, oo xilli lagu tumanayuu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa xilli aad iyo aad loo waxyeeleynayo ku jiraa, xilli sidii furaashyada inta la dhigto kubadna lagu dul ciyaarayo ayuu ku jiraa. Adduunyaduna ay arkaysaa. Laga adduunyadiina jawaab deg dega weli kama hayno. Waxaan adduunyada caalamka u sheegayaa inuu shacabkaasi gurmad u baahan yahay, muddo dheerna u baahnaa oo 25 sano iyo ka badan bana u baahnaa, gaar ahaan dowladda sharafta leh ee federaalka Etoobiya oo xuduud dheer aanu leenahay, jaar wadaagna aanu nahay, nabadgelyada ka shaqaynteeda Afrikana ku caanbaxday. Gurmad baanu ka doonaynaa, gurmad baanu ka doonaynaa. Xil baa inaga saaran shacabka walaalyihiina ee lagu tumanaya magaalooyinka xuduudda ku yaalla. Intaa adduunkaanu sheegayaa. Oo ta kale, anigu waxaan ahay suldaan baan ahay, suldaan la doortay, dadka ugu badani doortay baan ahay. Rikoorhka ugu badan ee lagu doorto salaadiinta Soomaaliyeedna waan haystaa iyo ugaasyadaba. Xagga iyaga waxaa lagu eegaa imsaa xoolo lagu qalay, awr lagu qalay, casuumad lagu qalay. Rikoorh badan baan haystaa, nin igu dhadhowey ma jirto taas. Maadaama aan suldaan ahay, waxaan taa uga jeedaa dhinaca Etoobiya oo xuduudda qarka Etoobiya ka xigta dadkayga ugu badan ay doortay baa yaalla. Waanan joogi karaa. Cid igu qabsan karta inaan ka tegaana waa cid gardaran weeyaan. Amar qaldan oo dowlad weynta Etoobiya aan ka soo fulin ayaa shalay qaybe ka soo fulay. Waanu qaadanay amarkii, xuduuddana waanu dhaafno. Qaybta kale ee layga doortayna waan tegey, alxamdulilah. Maalintaan doonana waan ku noqon karaa Etoobiya. Sidaa awgeed nimankii moodaya inaan ka maqnaan doono Etoobiya ama layga kaxayn karo way arki doonaan anuu jooga. Shacbigana waan u sheegayaa, waan u sheegayaa, haddaan magaalooyinka Etoobiya deganahayna ilaa Addis Ababaan mari karaa, deganaan karaa, dadkaygu degan yahay. Qorya ma sito, wax kuma laayo, af shacabkayga ubaan afhayeenu ahay. Iyagaana kacdoon ku jira kana dagaalamaya dhulka qaarkii lagaga gardaraya, xaqna way u leeyihin. Adduunyadoo dhanna waan u sheegaya. Sidaa awgeed baan xaq u leeyahay ma Etoobiya inaan meel kasta ka deganaan karo. Taasina waa taas. Qodobka kale, ninka la odhan jiray, maxaa la yidhaahdo ama la odhan jiray Rabaax, waxaa nin beri howlaha ka yar maqnaa, hawl xilli adagna ku jiray, ayaa gabay u lahaa waxay ku jirtay, ayaa kelmado gabay u lahaa ku jiray ayaan maanta leeyahay. Rabaax wuxuu ku dhaantaynayaa ama Rabaax wuxuu ku dhaantayni jiray dhime wadaadkii dhulkaase waan ka soo fooci jiray dhowranoo maqan. Gabay la yaqaano gabaygaasi halkuu ka dhacayo siduu ahaa weeyi. Tii oo kalean maanta u sheegayaa, Suldaan Wabar waxba kama jiraan, waanu ka takhallusnay, waanu dilay, waan baabi'inay. Shacbi weynahaygaan anigu dhex joogaa, Booramaan goortaan doono iman karaa.
Rabaax ninka la odhan jiray ama la yidhaahdo, waxaan u sheegayaa badhasaabkii kale ka horreeyey magaalada Boorama, nin xishooda buu ahaa, si fiican oo nadiifa u taliya intuu qaban karayo talada ayuu ahaa. Nin ilbaxa buu ahaa, qurba joogna ah buu ahaa. Si fool xun ayuu Rabaax u taliyey. Muddo dheerna waa laga xishoonayey. Annakaa dadkana ka sasabi jiray, bulshada reer Awdalla foolxumada uu ku shaqeeya ka sasabi jiray. Aada ugu sii talax tegi maayo halkaa. Foolxumadii uu ka shaqaynayey iyo dagaal oogihii uu ahaa ayaa dabadeetana keentay in shacbigu agshanna ay ka qaadaan. Shacbi gaajoonayo xilli adag ku dhex jira ku jira ayaa la keenay kooxihii lix gobol laga keenay oo Soomaaliyeed oo la yidhi ku dul ciyaara. Shacbigani ma shaqeeyo, dhalinyartiisu ma shaqayso, wada bilaa camal 100%. Haddana waxaa la yidhi lacagtii tigidhada lagu goynayay qoladii Hargeysa ka timida baa goynaysa baa la yidhi, xaq uma lihidina in lagala hoydo xoogaygooda, halkaana lagu farmariyaa la doonayay. Gardarrooyinka noocaasi sida xunee foosha xune u talinayay ayay waxyeelooyinka ay kaga soo gaadheen baan odhan karaa. Xishoodkii madaxda loo hayn jirayna wuu dhammaaday, maadaama si fool xun oo aada u liidata ninkaasi u taliyey. Qodobka kale waxa weeyaan dadka la xidhxidhay ee reer Boorama ama reer Awdal gardaraa lagu xidhxidhay oona lagu tacadiyey, dad guryahoodii jooga weeyi. Ururka Aara la yidhaahdo ee u dagaalama xuquuqdiisana maahe, waa shacab weey. Nin dembi gaara lagu hayana dadkaa ma jiro. Hayb awgeed baa dadkaa loo soo urursaday, jeelashana loogu taxaabay, waayo waxay usii dhow yihiin amaasiyaba in daacad u yihiin laga yaabaa suldaanka la yidhaha Suldaan Wabar. Dadkaa lama sii haysan karo, farsamo kastoo lagu soo dayn karana annakaa yeelayna. Hadduu iyaga wargaadho jeelasha ku jirtiinna ku bishaaraysta inaan la idin sii hayn karin ee la idinka dambeeyo qaab siyaasadeed iyo qaab kaloo adduunyada adeegsatoo dhan baan ku soo dayn karro haddii Alla yidhaahdo. Waxaanan adduunka u sheegaynaa inay dadkaa ka soo daayaan waayeel iyo yaryar iyo ku xanuunsan iyo ku kastaba le. Jeelashana laguma daweeyo, waa loo diidaa daawada. Sida aan ognahay in dadka adduunyadu ka howlgasho lanoo soo daayo, weliba shacabka ururka SNM uu ka soo jeedo badankiisuna inay dadkaa ka howlgalaan sidii loo soo dayn lahaa, si aanan xumaanta shacabku inoogu sii ballaadhanin oo muddo dheer inoogu sii faafin, dagaaladii sokeeyana inoo ku soo noqonin. Ayaan codsanayaa in aan la soo daayo dadka gardarrooyinka lagu xidhxidhay. Qodobka kale, ciidamada Aara ciidamo aada u habaysan weeye, ciidamo aada u tababaran weeye, ciidamo maxaan ku idhaahdaa muddo dheer loo sheegayay inay samraan oo laga hor joogay inay dhulkooda ka saaraan cadowga weeye. Awood bay u leeyihiin inay maalintay doolaan iyo habeenkay doonaanba soo galaan. Haddaba inamada Soomaaliyeed ee ay ku jiraan kuwa reer Awdalihiina militariga qoriga sida, war anigu waxaan ogahay lacagtaa qaadataan way yar tahay. Mar horena waan sheegaa, lacag ma qaadatiin. Waxyaabaa muhmala dagaaladii hore ee sokeeye aan la isugu dhiman jiray, annagu markaan yaryarayn kuwii dhacayay muhmal iminka dagaalkani kuma jiro. Adduunyada inay tidhi Soomaali ha isdayso, reer waliba waddankii qaybta gobolkiisa ha tego iyo degmooyinkiisa la yidhi, oo sidaana rabshadaha adduunka uga daaya baad ogtihiin. Waxaa kalood ogtihiin oo waaqicigu idiin sheegayaa lacag $70 aad qaadataan. Bal fikira, ciidamadaasoo $70 baad qaadataan. $70 waxay yihiinna waad garanaysaan. Reerihiinni baa ka soo maqan tihiin, lafihiinaa cidla u joogtaanoo duur u joogtaanoo dhaxan u joogtaan. Inaad ku sii dhimatiinna dad kale oo xaqudirira walaalihiina ay idin dilaan ama adishaan waa gardarro wey. Ciidamada waxaan leeyahay Soomaaliyeed, hadday beesha dhexe ee Isaaq la yidhaa tahay, beelaha kale ee ka shisheeya ee Soomaaliyeed hadday tahay, kuwa Gadabuursiga ee la shaqaysta hadday tahay, fikira baan idin leeyahay, ka dhaqaaqa. Nin walbaba gobolkaaga teg. Kii ciidan ahaan u joogaya oo kuwa gobolkan u dhashay iskala joogayina wuu joogi karaa. Ciidankii 70kii dollar ka badan ba annakaa siinayn. Haddiise isagoo dagaalamaya la qabto, wuxuu bixini waxaa la yidhahda barayska ayuu bixin doonaa, khasaarahana isagaa isu geystay. Allahuma ballaqtu baan leenahay. Kuwa reer Awdal ee ku jira 70ka dollar ku shaqeeya, Inaan gumeeddaa tihiin baan idin lehay, inaan gumeeddo yaa tihiin doonaya inay inaan gumeedno weligood ku noolaadaan. Soo wareega ama maalinta aanu soo galla Boorama in xabad rida yaan laynagu arkin. Xagga iyaga ka safta, mushaharkaa mushahar ka badan ayaan inagu siinaynaa halka aad joogtaan, waayo mushahar ma qaadataan. Kuwa aan u naxayna baa tihiin, anigu aan nolol u raadinaya baa tihiin, in dowladnimo wanaagsan u raadinayno oo aanay wasiiradu guryahay doonaan iska dhisanin iyo saraakiishu guryahay doonaan dabaq ayna dhisanin qasriyo, iyakoo iyagu duurka ku gaajoonaya. U fiirsada, maxaad ku haysiin ciidamnimadiinna ood ka faa'iidaysaan marka loo eego shakhsiyadiinna iyo qoyskiinna? Maxaad ugu dhimanaysiin duurka? Halkaad doontaan ciidan ka noqda. Anugu waxaan idiin sheegayaa ka Isaaq u dhashay inaanu ciidan ka ahaan karo gobolka Awdal. Soomaalidu ma kala tegi doonta iyo Geeska Afrikaba, kuwa kalena ay ka noqon karaan, shaqada ay shaqeeyaanna ay ka sii shaqayn doonaan. Keliya haatan maalintaan amarku isbedelo eenu dhulka yaga soo gallo, magaalooyinka yaga waanu joognaa, dhulka aanu dibadda ka joogna aanu soo gallo, inaad amar ka qaadataan baan idin faraynaa. Haddii kale maxkamad iyo ganaaxyo aad la kulmi doontaan. Waxaan idinku adkaynayaa hadalka, qoladii dhulkeeda u dagaalamaysaba way ka xoog badan tahay dadka ku soo duulay had iyo jeer, waad ogtihiin. Qoladaa la yidhaahdo SNMtu ha naga urursadaan madaxdooda, maamuladooda ha naga urursadaan, ciidanka iyaga u daacadda ahna ee nolol xumada ku noolla ha urursadaan, sida ugu degdegsan ha nooga baxaan dhulka iyaga ayaa noola lahaa. Qodobka kale aan ku darayaa waxa weeye, cidda u dhalatay gobolka Awdal ee hadda ka bacdi lagu ogaado inay la shaqaynayso ama garab siinayso cadowga qolo la mida oo ku soo duushay oo dhaqaalaheeda iyo nolosheeda guranaysa, inay gacan siinayso, ay kuwo kale oo walaalahoodiina la halgamayaan, maanta laga bilaabo maxkamad buu mari doonaa, aad iyo aad u adag buu mari doonaa. Heerasha ugu adag ee bini aadamka lagu xukumana wuu la kulmi doonaa. Noocuu dooniba taageeradaasi ha u ekaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.